Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaanu halkan isugu nimi, run ahaantii ma aha haweenkii Kulmiye, maaha haweenka Kulmiye, way fara badan yihiin. Waxa weeyaan intii hoggaanka ahayd yaa halkan isugu timi, annaga oo doonayna taageero inaanu muujinno. Waxa kaloonu doonaynayoo la yaab leh, anigu waxyaabaha qaarkood baan la yaabaa, 28 sannadood wareegga laga soo wareegay layskaga yimi, ilaa laba dowladood baanu kala ahayne, layskaga yimi, ay kolba uun kolba inan yar intuu iska soo kaco odhanaya waxaa Somaliland. Waxa kaloo aada la yaab aniga igu ah run ahaanta marka la eego, berigii hore dee koonfur iyo Somaliland baa la kala odhan jiray, Talyaani baa xukumi jiray, halkana Ingiriis baa xukumi jiray, laakiin xukunka Ingiriis muu ahayn kii Talyaaniga slaveriga ahaa ee maxay hayda iyaga la gumaysan jiray. Slave baa iyaga u qornaa, annaguna Somaliland protectorate baa tii guudka laga ilaalinayay. Khayr Allah siiyo odayaashayadii weliba reer miyiga ahaa ee badku noolayaasha ahaa iyaa u diiday inay Ingiriisku weliba xataa ay dumarkoodu ku umulaan waddankeenna. Ama Cadan buu tegi jiray ama Kenya la tegi jiray haddii England la gaari waayo. Amuurta caynkaasa walaal jacayl baa markii horeba noo geeyey. Calan baan annaga maxay hayday gobonni baanu qaadanay Juun, waxay 26-kii Juun iyaanu maxay hayday gobonnimo qaadanay. Waxaa jirtay run ahaantii heesaa jiri jirtay. Heese maxaa la odhan jiray? Heesu waxay ahayd dharaartan waxyeeladii dhaqdhaqay een calanka dhidbay isago ma soo dhicin, dharaartii asaagay aan dhinaca gelayeen ku dherarsaday sow ma soo dhicin, dharaartan shisheeye dhoofinayey ee laydhaafayay sow ma soo dhicin, dharaartii walaalkay loo dhisayey een hortii dhashay sow ma soo dhicin. Waxaasoo dhan way ilowsan yihiin. Malaha waxaa ku wanaagsan adayga inay Talyaanigoodii soo ceshadaan iyo islayfarigoodii. Annagu marnaba maanaan noqon wax la gumaysto. Waa la layn jiray gaalka isyaro waalwaala ee Ingiriiska ah, waanu dili jiray, ayagana togagaa lagaga tallaabi jiray. Dee maxay wuxunbay mar un baanu intaanu walaal jacayl sida islaamkuna jecel yahay. Waxaan shan Soomaaliyeed oo qaybsanaa baanu isidhi isu keena. Qadiyadana xumaysay waa taa Jabuuti oo naga yarba maanta waa dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti baa la yidhaah. Markaanu se gacan gallaanu u sheegno nidhi ha isku imanina, annaba waanu iskaga soo soconnaaye. Kow, waxa kaloo la yaab ila sii leh meesha Gaalkacyo la yidhaaho laba madaxweyney leedahay. Annagoo Somaliland la odhan jirayna waxaa la yidhi waxa weeyaan qayb ka mid ah Gaalkacyo Galmudug qayb ka mida bay Somaliland leedahay. Waxaanay aqoon sida dadka loo beer la xawsado. Marbay intay inaga yara adkaadeen unbay moodeen oonu walaal jacaylnahayey iyuunbay moodeen inay maxay heday iskaba keen leeyihiin. Ilaa imika waxay u qabaan inay iska keen leeyihiin. Waxaan leeyahay riyada ka baxa. Bahalkan la yidhaaho xoorka wuxuu jecel yahay digaagga. Digaaggaa marka meel adag laga dhigay uu gaari waayo iyuu dabada gelgeliyaa, meel yaroo daloosho eegtaa sidaanay digaaggaasi u seexanin, waqiiq waqiiq waqiiqdaas inay guraan. Marka waxa weeyaan waar waxaas waa laga aqalkiinu hadduu idin qaadi karo, haddii kalena Talyaanigii u yeedha, ismaamuli kari maysaane. Annagu waanu ismaamulay, annagu qaranimadiyadyadii baanu haysanaa, wax naga dhimani ma jiro. Waxaanu leenahay Allah iyaguna siiyey wax nagu filan, bad buuna siiyey. Adigu ku deeqi weyda intii badda ahayd ku deeqi weyda, annaga wayna deeqday, wuuna siiyey. Berri baanu leenahay maxay heday aanu waxaanu doonaba ka beeran karo. Life stock baanu leenahay, waxaanu leenahay xoolo nool intaan macdama iyo dhulkaaba loo tegin iyo batrool iyo waxaa saddexdaa wax haddaanu gacanta iyadoo ay ku jiraan, dee intaasabaananu iyaaba naga fara badan oo dad badani ay naga martiyi doonaan.
Hadda waxay yeelaysaan annagu walaa ictiraaf walaa ictiraaf li'i midnaba idinku iman mayno. Weligiin iyo allihiin haddaad joogtaan idiin iman mayno, waxna idinku fali mayno. Hadday idin deeqi weyday inaynu guudka ka walaalahaano, walaalana noqon mayno, ma idin rabno. Asalaam. Ikhtiyaar waxaanu u leenahay annagu ciddaanu doonno inaanu la saaxiibno, DP World iyo anyone, cid kastaba ikhtiyaarka ayagaanu leenahay. Dee balkaalaya haddaba inta naga adkaataan annagoon dawlad ahayn oo idinku gacanta nagu hayseen baanu iska kiin celinoonu dalka iyaga ku soo noqonay. Kaale, welcome, waxaanu idin haynaa subag baanu idin haynaa, kaalaya ku soo dhaca halkan.
Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee heer qaran, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye heer qaran, xogayaha xisbiga Kulmiye heer qaran, dhammaan haweenweynaha xisbiga Kulmiye ee hogaanka sare ee halkan fadhiya, inta gobolada nagala joogta, inamada saxaafadda, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaynu u mahadnaqaynaa Ilaaha subxaanahu watacaala dalkeenna iyo calankaa tawxiidka leh nabadgelyo isugu keenkeenay aynu maanta u jawaabayno inagoo nabada. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan marka ugu horeysaa mahadnaq ballaadhan halkan uga jeedinayaa madaxweynaheenii hore, musdambeedkii Somaliland, odayga Somaliland, astaanta qaranka ee Somaliland, Mujaahid Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo ah astaan qaran oo runtii wax badan soo qabtay halgankii SNM-na ahaa ninkii 7da sano geed hoostii guddoomiyihii xisb guddoomiyihii ahaa SNM, guulihii waaweynaana hormoodka ka ahaa ee Somaliland. Waxaan kaloon madaxweyneheenii hore uga mahadnaqayay marwadiisa Aamina Waris waxqabadkii faraha badnaa ee maanta ay ka mid tahay waxqabadkan DP World iyo waxqabadkii uu dalka ka qabtay muddadii uu xilka hayay madaxweynaheenna. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa in Ilaahay jasadiisa khayr ka dhigo, maadaama uu dalka intaa usoo halgamayey, hormoodkii SNM uu ahaa, hormoodkii hogaankii dalka uu ahaa. Madaxweynaheenii hore waynu u ducaynaynaa in Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad qab, Ilaahayna jasada dalkiisa uu ka dhigo jannadii Firdowso geeya insha Allah. Intaa markaan ka imaado, halkan waxaanu maanta isugu nimid, sida ay Canab Cumar le sheegtay, ma aha haweenkii Kulmiye, haweenka Kulmiye intan iyo inuu dhowtoona ma aha, waa hogaankii intii isu iman kartay markaa ee inta kalena ka wakiilka ahayd weeyaan. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan gobolada Somaliland, hadday caasimadda tahay iyo hadday lixda gobol dhammaan tahay, oo taageero lixaadla muujiyey oo Xamar u muujiyey. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaya. Tanna taasay daba socotaa, waxa ay la mid tahay in haweenka xisbiga Kulmiye ama hogaanka Kulmiye ay taageersan yihiin marka ugu horeysa madaxweynahooda Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, oo guulo weyn oo guulo ballaaran oo la taaban karo oo runtii markuu hadlaba ka qiiraysiinaya ama ka ilmaysiinaya. Ninkii xalay daawanayay baa daawanayey, markii ay jaaliyadda ula hadlayey, markii uu Carabta la hadlayey, waxyaabihii uu kala hadlay oy ka mid ahayd waxyaabaha aynu aad iyo aad ugu dhibaataysannahay, haddii qof buka ay noqoto, haddii qof dhoof doonaya ay noqoto, waxyaabuhu kala hadlayay guulaha waaweyn ahaa waxaa ka mid ah, marka inta kale laga yimaado, baasaboorka Somaliland in la ictiraafo. Taa iyo waxyaabo ka badanna madaxweynuhu wuxuu inoo sheegay inay rajo weyn ka qabaan. Wuu garnaqsaday 28kii sano inaan waxba laynoo tarin buu ka garnaqsaday. Waxaynu taageeraynaa DP World oo ah runtii ictiraaf wax u eg ina siisay oo intaasoo maaliyada gelinaysa dekedeenna Berbera, oynu insha Allah biidnillaahi alkariim madaxweynaheena safarkaa u tegey ee intaa u marayna, isagana waxaynu leenahay isagana Ilaahay jasadiisa khayr kaga dhigo, maadaama uu yahay hogaankii u sarreeyey, codkii u badnaa lagu doortay, oo maanta aanu ahayn nin qol keliya afar qof ku dooratay, laakiin uu yahay nin Somaliland majoritygooda ay madaxweyne u doorteen. Waxaanu u sheegaynaa qoladan Xamar joogta, anu ninka magaciisa maba karo, Armaajo iyo Farmaajo waxbaan isku khaldaa, ma karaba magaciisa horta. Waxaynu u sheegaynaa horta ragga maanta dalka ka taliya, hadday madaxweynihii hore tahay Siilaanyo iyo hadday madaxweynahan maanta tahay, maanta waxaa dalka haysta mujaahid bir adaga oo u soo halgamay Ninka ugu weyni 25 jir ama 30 jir buu ahaa markii halgankii la galay. Muuse wuxuu ka mid ahaa dhalinyaradii isagoo Maraykan jooga oo wax walba ku haysta u soo baxay inuu dalkiisa naftiisa u horan ku talagelin maanta inuu madaxweyne ahaado isagii Siilaanyo toona. Midna kumuu talagelin inuu dalkaa madaxweyne ka noqdo, mid walba wuxuu ku talagalay inuu halkaa ku dhinto oo looga aayo. Waxaa Ilaahay mahadiya raggii maanta soo halgamay. Maxamed Kaahin baa arrimihii gudaha haysta maanta, Mujaahid Muuse Biixi baa madaxweyne ah. Waxaan filayaa baqdin ay ka baqayaan aawadeed baa ka hadlinaysa, maadaama mujaahidiintii SNM Ilaahay talada dalka gacantooda soo geliyay. Waxaanu u sheegaynaa maadaama ay 25 jir ahaayeen, inamadoodii oo maanta 25 jirihi inay joogaan, oo kii markaa halgamaya qoriga sitay iyo inankiisi maanta labaduba ay dagaal geli karayaan, oo ninka u weyni 50 jir 60 jir uu yahay, oo maanta dagaalka ay diyaar u wada yihiin inamadii ay dhaleen iyo iyaguba. Marka waxaanu leenahay oonu taageersannahay, oonu 100% taageersannahay oo ka muuqatay Somaliland caadifadeeda, qabiil ma aha, waa Somaliland, lixda gobol ee Somaliland. Waad arkayseen Boorama ugu hadal kululayd markii la hadlayey oo hadallo qiimo leh aad iyo aad ugu hadlaysay, ilaa Laascaanood ilaa gobol aan laga bannaan bixin ma jirto. Waxaanu leenahay Somaliland waa taa, Somaliland waa tii idinkoo odaygii ku adeerka ahaa uu quwaddii Afrika haystay, inamo yaryar oo 25 jirihi oon hub weyn haysan ay ilaa gada gaadhsiiyeen, oonu xataa Xamar ku sugnayn, oo dawarsigoodii uu meel walba gaadhay. Ilaah weyne waaxidii markuu kula jiro eed waddankaaga xaq uu dirir tahay, Ilaahay baa kula jira. Marka waxaanu leenahay Xamar maanta maalinay na soo haybsan karto iyo maalinay noo iman karto iyo maalinay na soo hadal qaadi karto toona ma aha. Laakiin waxaanu leenahay haddaa SNM ka baqanaysaanoo Muuse Biixi baa madaxweyne ah, waxaan idinka hadlinaya ay tahay Muuse Biixi idiin iman maayo, horuu idinka adkaaday, dalkiisiibuu haystaa, doorasho loo dareeray oo cod lagu bixiyo bacadkaa loo istaagay ayuu ku taagan yahay. 5 madaxweyne ayaa iska bedelay Somaliland oo 3 madaxweyne ay doorasho ku yimaadeen. Adduunka wax intaa helay oo Somaliland la mid yihi ma jiro. Haddaba waxaanu idin leenahay annagu idiinna iman mayno, waananu idin ilownay, nabaradayadii bogsadayna hanoo soo xoqino, maalin walba waxaa la soo saaraa lafihii dadkii aad xasuuqdeen. Marka waxaanu leenahay heesta tiraahday hablu iminka qaadayeen, annagu Xamar dooni mayno, xumaanna u geysan mayno, xeerkii laba dowladood iyo xuduud baa naga dhexeeya. Dalkayga xafiis ku yaala, dalkayga xafiis ku yaala, xaqiisa xaqayga ku doonan maayo, annagu Xamar dooni mayno. Marka waxay ujeedadu tahay oo dadku ka hadlaya Xamar iyo maanta ma wada hadli karna annagu. Wuu joogay ra'iisul wasaaruhu maalintii la saxeexayay, muxuu uga hadli waayey? Muxuu hadduu awood leeyahay u joojin waaye? Xamar waxay taqaanaa Somaliland uu niga celi, Somaliland uu niga celi, waxqabad ma garanayso, annaga wax noo qabta garan mayso. War Somaliland waa dal madax bannaan, iyagoo jooga dhul Etoobiya jooga oo aan muslin ahayn ayay calankaa tawxiid kale u badheereen mujaahidiinta SNM, inay calankaa tawxiid kale iyagoo dhul muslin aan joogin inay tawxiidkaa ku qoraan. Calankaa tawxiid kale mid dhacaya ma aha, mid dhacaya ma aha, mid dheeliyanaan ma aha. Waxaanu leenahay on hadal kusoo gabagabaynayaa, waanu taageersanahay madaxweynaha iyaga qiimaha le, waanu taageersanahay mujaahidka iyaga geesigaa, waanu taageersanahay ee dhiigga u soo huray, ee dalkiisa u soo huray, ee maantana u huraya intiisa hadhay inuu calankiisaa sii adkeeyo. Maasha Allah, waxaanu leenahay madaxweyne guulayso, madaxweyne guulayso, dadkaagii baa ku berber taagan, hiil iyo hooba waanu kula garab taagannahay. Maanta difaaca qaranka waa loo wada diyaar, rag iyo dumarba. Awalna way ku jireen hablihii mujaahidiinta ahaa ee soo halgamay, way ku jireen. Marka waxaan hadalka kusoo gabagabaynayaa taageero weyn oo ballaaran ayaanu haddaan xisbiga Kulmiye iyo axsaabta kaleba. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa labada xisbi mucaarid, guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro iyo guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe. Waxaan leeyahay labadooduba siduu madaxweynuhu sheegay, labadii jeer ee Somaliland lasoo hadal qaadayba labaduba dardar iyo dhiirigelin iyo Soomaalinaannimo iyo wadannimo ay muujiyeen. Labadaa xisbi ee UCID iyo Wadanna waxaanu leenahay aad iyo aad guulaysta idinkuna, waayo waxaynu wada leenahay ku wada tartamaynaa, ilaan haddaan Somaliland la adkaynin Ucidna iman mayso, Kulmiyana iman maayo, Wadana iman maayo. Marka waxaan leeyahay labada guddoomiye iyo taageerayaasha labada xisbiba aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa. Guurtida waanu u hambalyeynaynaa oo iyaguna difaacii u weynaa aad galay golaha wakiilada. Dhammaan Somaliland way isku raacsan tahay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa madaxweyne soo dhawow, dalkaagii iyo dadkaagii baa ku sugaya, dadkaagii oo kuu soo ducaynaya. Ducaanu ku raacinay hortaada iyo hareertaadaba, ducaanu ku raacinay Mushaahid Muuse Biixi. Waxaan kusoo gabagabaynayaa gabaygii 60kii uu tiriyey Cabdilaahi Suldaan Timacadde: geeraaradeedii hashaan anigu googooyey, galoolkiiyo maraagii hashaan kidiga geylaashay, hashii gaadankeedii rag badan goodku ku casheeyey, hashay labada gaala isbarkani geydhu diriraysay ee noogumay garane xornimo, hashaan gaada weyne uu libaax uga gaban waayey inaan goroyo cawl uga tago hal soo guray.
Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaan dumarka hardoorka xisbiga Kulmiye ee goobtan isugu yimi aad baan idiin salaamayaa. Waxaan salaan gaara oo xusid mudan siinayaa Marwe Canab Cumar Ileeye oo muddadii ugu badnayd noo ahayd guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee talada dalka maanta haya, oo aan leeyahay noolow inta adduunka maaragtay sharaf iyo cisi ku noolow. Salaanta labaadna waxaan siinayaa Marwe Dalays Shire Faarax oo ah guddoomiyaha noo soo aalamiiteeyey ee maanta insha Allah talada dambe qaban doona biidmillah insha Allah waqtiga dhow. Waxaan halkan ka salaamayaa oo kale Aamine Maxamuud Diiriye oo hablihii halyeyga ahaa ee qarankii Somaliland iyo SNM ba hablihii haldoorka ahaa, iyo dhammaan dumarka sharafta iyo karaamada leh ee degmooyinka iyo gobolada Somaliland ee xisbiga talada haya ee Kulmiye guud ahaan Somaliland. Maanta waxaynu ka hadlaynaa laba issue. Mid waxa weeyaan arrinta Soomaaliya ee soo noqnoqonaysa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa findhicilku ma xaaraan ba mise waa xalaal? Anu arrinta Soomaaliya halkaasay ka dhigantahay. Soomaaliya hadalqaadkeedaabanan garanaynba, waayo laba dal baynu nahay. Somaliland waa dal ballaadhan oo salka ku haya aqoontooda iyo garaadkooda iyo SNM salka ku haya. Waxaa hogaaminaya halyey qaran oo madaxweyne ka ah maanta Mudane Muuse Biixi Cabdi. Ilaahay cis iyo sharaf maaragtay ha siiyo, hana la qabto dalka insha Allah inta uu gacanta ku hayo, hana ku asturo. Waxa weeyaan arrintan lagu soo celcelinaya Xamar, dee balaayo ninkaan arag way la bala yarta. Annagu waxaanu nahay dumarkii ku agoomoobay SNM ee raggoodii oo laba dhal aanu nahay ku dhintay, ay raggii nagaga dhinteen. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baanu taaganay, maanu khasaarin. Waxaanu jaqaynaa ama aanu cabnaa dhiiggii ragga iyo nimcadii ay nooga tegeen. Haddaan loo dhiman dalka, haddaan haleeye qurux badan oo karaamo badan aan la waayin, haddaan hooyooyinkii goblamay aana goblamin, lama heleen dalkan quruxda iyo sharaftan. Maynu lahaaneen, maynu lahaaneen haybaddaa maanta dumarkaa haybadda badan leeyihin maynu lahaaneen. Manaynu soo biqlayn oo dadka dee ina way dhimanaysaa, ina way maaragtay halgamaysaa. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin baynu maraynaa. Dalka dhiig iyo maaragtay waqti badan iyo hanti badan iyo wax badan baa dalka la geliyey. 28 sannadood ayaynu dalka gacanta ku haynaa. Marka waxaan u leeyahay nacam fidhicilku ma xaaraan ba mise waa xalaal? 28 sannadood dabadood waxaan u malaynaya ninka iska hadlay wuu iska hadaaqayaa. Somaliland waa muqadas, waa dal horumaray, waa dal lamida maanta haddaynaan ictiraaf haysan innagaaba lacagteena suuqa taalla Maraykan dee lacagta dhulka lama dhigto, lacagta jeebkaaga ku aamini maysa, kaarkaa yar baa lala warwareegayaa. Dahabkii waa inagaa xidhan, alxamdulilah. Markaa Soomaaliya iyo Somaliland balaha dadka qaar baa wax kala haystay. Somaliland ayaa inaga layna yidhaahdaa. Markaa farmaajahan iyo dadka waqtiga lagu lumina, waqtiga inaan ku luminine aynu hore u soconno, dadku hore u socdaaye aynu hore u soconno. Waxaan rajaynayaa inuu ku guulaysto madaxweynaha dalku sidaynu ictiraaf u heli lahayn oo aynu raadkeedii ku taagannahay maanta. Waxaynu raadkeedii cagta saaray nidaamkii guusha ee ictiraafka Somaliland. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa shaqadii badnayd uu soo qabtay madaxweynihii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo uu madaxweynaha maantuna ka daba qaaday, in Ilaahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi gacantiisa geliyo ictiraafka Somaliland. Aada uga hadli maayo qodobka Somaliland. Somaliland dee uma baahnaba in laga hadlo.
Waxaanu leenahay calankaa tawxiidka le ee calamada ka mid ah adduunka. Calankeenu waa calankaa aynu arkayno ean u baahnayn in cidba la tuso. Calankeenu waa ka gaar calamada adduunka, waa calankaa tawxiidka ku yaalo. Maasha Allah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin baynu maraynaa. Arrintan DP World iyo Somali arrimihan aynu qabsanay, Somaliland qabsanayso, waxa la wixii Somaliland u dana, nidaamkuu doona ha lahaado, ee madaxweynaha waddanka hogaaminaynu u dhiibanay raalli ku yahay ama dowladda waddanka ka talisaa raalli ku tahay, dee waynu qaadanay, waynu qaadanay. Uma baahna cid ka hadashaba. Horumarka Somaliland meel kasta ku jira waa ka soo saaraynaa waddamada jaarka. Waxaanu leenahay waxaa la yidhi wixii ilmaha u dana ayaa umushana u dana, wixii annaga maaragtay Somaliland u dana un baanu raacaynaa mar walba. Waxaan ilaalinaynaa nidaamka jaarnimo, waxaan ilaalinaynaa nidaamka jiiraanka o dhan, waan ilaalinayna meeshii doonaba ha joogaan, aanan waxba afka ku dhufanahayn. Ninkaan horumarkayga raalli ka ahayna dee isagaa garanayo halkii uu tagaayo. Annagu waan wadaynaa hawsheeda, DP World baan wadaynaa, meel kasta oo maaragtay danta Somaliland ku jirto annagu waanu tegaynaa, waananu qabsanaynaa biidmillah insha Allah. Madaxweynaha, xukuumadda, saddexda golo qaran intaba waxaanu ku raacsanay nidaamka Somaliland hore ugu soconayso, waanu raacsannahay. Haddaanu nahay dumarka Somaliland, dumarka haweenka Somaliland haddaanu nahay, waxaanu mar walba aanu ugu jirnaa sidee aanu maaragtay dee uga soo baxnayn, ugu soo baxnay in aanu dalka horu marino ee hooyooyinka gobolaba fadhiyaanay meel walba joogaan, in aanu sare u qaadno nidaamkayaga dowladnimo, ka Somalilandnimo, ka xisbinimo. Haddaanu nahay xisbigii talada hayay, waxaan leenahay shalayna waanu shaqaynayna, maantana waa shaqaynaynaa. Waxaanu wadaynaa sidaan guusha u dhalin lahayn inta hadhay, waxaanu tegaynaa sidii aanu u gaari lahayn nidaamka ictiraafka. Madaxweynaha waxaan leeyahay garabkaaga Allaha galo iyo cid waloo la shaqaynaysa madaxweynaha oo nidaamkiisa uu maanta ku hagaayo dalka raacsan. Waxaan leenahay guulayso. Guushu ma aha waad guulaysatay oo lagaga hadhi maayo. Waxaan leenahay guulayso, ictiraafka ku guulayso, xilka ummadda eed qaadayna Allaha kugu asturo. Talada uu hayaata Kulmiyo un maaha, waxa weeya Somaliland oo dhan buu wakiil ka yahay. Waxaan rajaynaynaa inuu jaarka nidaam fiican oo wanaagsan insha Allah siduu qaato ka dhawaajiyey uu kula shaqeeyo bidmillah insha Allah. Innaguna waxaynu nahay garbuhu ku duulaya mar walba, maadaama aynu haweenkii nahay. Haweenka xisbiga Kulmiye talada hayaa waa haliyeeyo aan lagu soo dhici karin. Waxaan leeyahay hawshii nagamay dhammaanin, hawsha waynu wadaynaa, hawsha dabadaynu haynaynaa, madaxweynaha waa la shaqaynaynaa. Mucaaridka waxaan leenahay sheekadu way ka tagtay tu mucaarid iyo waxaa maanta waxaynu ka sheekeynaa arrintii Somaliland. Somaliland baaba afka loo soo kala qaadaya. Somaliland ha guulaysato, calankeenu sare ha u kaco, ha ku qornaado toddobada samata u sarraysa ha ku qornaado. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Raxmaan raxiim. Ilaahay bay mahadi u sugan tahay isugu keenkeena inaynu isugu nimaadno saaka halkan inoo suuro geliyey inteenaasoo nabad iyo caana ku soo kacday inaynu halkaa isugu nimaadno. Waan idin salaamayaa sidaa u dhantihiin madaxda iyo haweenweynaha dhammaantood meesha fadhiya. Walaalayaalo, waxa weeyaan waxa isu keenay ee aynu isugu nimidnay halkan waa inaynu dowladeenna ku taageerno. Qof aan saaxiib lahayn adduunka ma jiro. Shicibka anigu saaxiib baan leeyahay, ilmahaygu saaxiib buu leeyahay. Qof aan saaxiib lahayn ma jiro. Nin waliba halkuu daneeyo iyo qofka uu daneeyo asluub fiican ee akhlaaqad fiican ayuu saaxiibtinimada ka bilaabaa. Annagu waddan curdinaanu nahay oo ay nimcadeeda iyo wax waliba u dihin yihiin. Ciddii waxa aanu hindisno nala gaadha ama aanu u garanno inaanu walaaltinimada la goobno ayaanu Somalilandnimadayada ku darsanaynaa wixii aanu ogolaano. Somaliland waa dal aan maanta dee magaciisa aan cid loo sheegaynin. Somaliland waa dal 27 sannadood ayaanu gooniisutaagga haysanay. Marka wax alla waxa ka socda mandaqada iminka waxaa dee loolan baa ka socda. Loolankaa ka socdana waxa weeyaan dee nin waliba saaxiib buu samaysanayaa. Markaa kaanu samaysanay nin adba mid baad leedahay ood barkataa oo Turki baad barkataa oo ku kalaad barkataa, ee kaaga waxba kama sheegno. Dekedahaaga dadka ciddaa doontaa kuu joogta. Annagu kaayaga markaa Maxaana kaa tusay? Midda kale waxa weeyaan, horta anigu aad iyo aad iyo aad iyo aad baan hambaliyo weyn ugu taageersanay DP World iyo madaxweynaha qaranka Somaliland ee maanta saaxiibtinimada inoo hantisay. Intaa haddaan caanaha aanu hayno eanu ku caana maalay, waxaan qabaa cidda nagu soo faragelisa. Waar heedhaha, idin habaari mayno, horta idin odhan mayno habaar ha idinku dhaco oo dad nala jiidhaatiinoo nala duna. Waxa weeyaan, laakiintii waar waynu kala goosanay oo dowlad idiin timiday baanu ahayn oo calan idinla timiday, waadna xaqirteen ood nagu joogsateen. Abtinawbaydaana ogolayn inaanu dowlad Somaliland laydhaa ahayn oo idiin yimi oo calan idinla yimi oo idiin yimi, waad naga diideen.
Halkan fadhiyo bahda saxaafadda. Intaa kadib, annaga maanta kulankayagana masharkayagana wuxuu daaran yahay dowladda taagta daran ee ka talisa Muqdisho. Anugu waxaan odhan laa, horta waxaa la yidhi ninka gurigiisu quraaradayow dadka ha shiidin. Horta taada ka tali. Qofku markuu gurigiisiyo tiisa ka taliyo, qofka kale u tallaabi karaa. Waxaan leeyahay dowladda Itoobiya waa dowladdii maalintii aanu annagu adeerkaa aanu iska celinayn soo dhaweysay ee maxay ahayd tooley aanu ku qaxnay dalkeeda eenu ka dhoofaynay ee na taageertay. Itoobiyana afka ka jeedi baan ku odhan lahaa. Waxaan ku leeyahay DP World waanu taageersannahay, waxaan ku taageersannahay amiirkoodana wuuna taageeray. Ishii bugtay ku bikaacso ayaanu leenahay isagana. Waxaan leenahay shantii Soomaaliya way kala tagtee, taw maxaa annaga Somaliland ku daba dhigay? Annagu dadka ma dabagallo, xasadna ma nihin. Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay, markaa xasidiin ma nihin. Alxasad maaya aflax, aflax maaya islax adiga ah ayaan leeyahay. Waxaan leeyahay madaxweynaha yaga Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ha noolaado, ha noolaado. Saddexdeeda golo qaran ha noolaadaan, ciidamadayada qalabka sidaa ha noolaadaan, haweenka, dhallinyarada iyo cuqaashayda, sulaadiintaydu ha noolaadaan. Noolaada baan leeyahay weligiin. Waxaan leeyahay 60kii bishii May 26keedii annagaa u loogno, 60kii bishii May 26keedii annagaa u loogno, ningaxa uga goynee mar labaad midnimo iyo iskulaabad ma ogolin, looxayaga kuma taalo. Waxaan leeyahay dabayshu wanaagsana, dastuurku fiicana, waa dastuurkayaga. Isagu madaxweynuhu intuu soo daadahshay kursiga ku fadhiisay, ku soo soco waa diyaar. Muuse xil iyo darajaad sidaa, ducana kuu raacine, ku soo soco waa diyaar. Dalkaygu mar buu dumee, dib yaan Xamar loogu celin, dunida gaadhsii sidaa aqoonsina noogu doon. Wasalaamu calaykum.
Ilaahay waxaynu ka baryaynaa calankaa tawxiid kale inuu sare u qaado. Waxaynu Ilaahay ku ducaysanaynaa subxaana wa tacaala inuu madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi inuu cadowgiisa jabiyo, inuu cadowgiisa jabiyo. Inta kale ee mujaahidiinta ee SNM ee meel kasta joogtana Ilaahay inuu caafimaad siiyo. Halkan waxaan ka salaamayaa guddoomiyaha garabka haweenka heer qaran Marwe Canab Cumar Ileeye, guddoomiye ku-xigeenka Dalays Shire Faarax, hablaha iyaga sharafta leh Aamine Maxamuud Diiriye Hodan, dhammaan hablaha xisbiga Kulmiye ee xisbiga haweenweynaha xisbiga Kulmiye. Anigu wax badan ka hadli maayo, markii hore qiire ay haysay, laakiin wixii aan islahaa ka hadalba dee waxaa ka hadlay dumarka yagan, hablaha yagaa ka hadlay. Aad baan horta u taageerayaa. Waxaan u sheegayaa madaxweynaha kootrabaanka ee Xamar inooga soo ba'aya habeeniyo maalin, waar dalkan raggii qabsaday ee dhiigoodii u soo huray ee naftoodii u soo huray ayaa maantana madaxweyne ka ah oo ra'iisul wasaare ka ah oo maxay tahay ra'iisul baarlamaan ka ah oo wasiirka arrimaha gudaha ka ah. Waxaan kuu sheegayaa Farmaajo, wixii adeerkaa halkan ku sameeyey iyo dhibaatadii halkan uu adeerkaa ka sameeyey, adiguna wax kale ha noogu darin. Annagu haddaanu nahay haweenkii mujaahidiintii SNM, waxaanu garab taagaynaa oonu raacsannahay madaxweynaha iyaga Jamhuuriyadda Somaliland. Raggii SNM ee tan xoreeyey may madhan, way joogaan. Waa mustambeedka Somaliland, waa halkaas halka Somaliland baad usoo baxaysaa, Xamar bay kuugu imanayaan. Xamar haddaad joojin weydo waxaad wado, Xamar bay kuugu imanayaan. Haddaan yaraa dee taraaraynaa layga raalli ahaado. Waxaan idiin sheegayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u sheegayaa dowladdan madaxweynaha kootrabaanka ee Xamar lagu ilaalinayo Ee suuligiisa iyo aqalkiisa aanay waxba uga dhexaynin. Horta Somaliland arki maayo, imana maayo. Maalin walba Hargeysa waxaa la soo saaraa lafihii ay laayeen iyo dadkii ay laayeen afarteeda koone Hargeysa. Xasuuqii baa maalin walba lasoo guraa. Markaanu annagu idiin iman weyne ee aanu xaqa iyaga soo doonan weyne, horta inaadna soo doonataan waa nasiib darro. Waxaanu u sheegaynaa adduun weynaha, waxaanu u sheegaynaa IGAD, waxaanu u sheegaynaa caalamka, waxaanu u sheegaynaa yuyuuda in dadkii dadkan xasuuqay ee dhibaatadan geystay inay koonfurta Soomaaliya joogaan. Maxaa loo soo taagi waaye? Ruwaanda waa la soo saaraa, cid walba waa la soo saaraa in la xasuuqo. Somaliland dadkii xasuuqay ee dhibaatadan geystay horta maxaa loo soo saari waaye? Waxaanu ka codsanaynaa adduunka in heegna loo soo saaro, in heegna loo soo saaro. Waxaanu ka codsanaynaa adduunka in maxkamadda heegna loo soo taago. Maalin walba lafaha eegiba Hargeysa laga soo fura. Xaqaagumaa leeyahay haddaad doonan weydo isagaa ku soo doonta. Maanta wayna soo doontay Farmaajo, wuuna soo doontay. Dhibaatadii Hargeysa adeerkaa ka dhigay ayaa weli maanta taagan oo maalin walba diyaaradda Hargeysa ka kacda ayaa Hargeysa rushayn jirtay. Farmaajo, xaqayagii baa kugu maqan, dhiiggii raggayagaa kugu maqan, dhiiggii dadkayagaa kugu maqan. Haddaad joojin weydo waxa annagoo dumara halkaa kugu.
Halkan waxaan ka salaamayaa haweenweynahan Kulmiye, madax iyo mijamo, gobol iyo qaranba, aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxa weeye hadal wixii aanu odhan lahayn haweenkayagii baa yidhi madaxdayadii, annaguna waanu ka daba odhan doonaa insha Allah bidmillahi kariim wixii Ilaahay inooga qoro. Waxa weeye halkan waxaan kala hadlaynaa horta marka ugu horeysa Farmaajo. Horta Farmaajo waxba inama yeeli karo, sababtay tahay kiisi buu huluc ka baxayaa. Dee qofka biniaadanka markuu halkiisa uu nabad ka dhaliyo ayuu horta cid kalena ku darsan karaa. Marka waxa weeyaan horta annaga Farmaajo waxba inama odhan karo, inaynu aynu aada u quweynana ma aha, waayo wixii dalkeena uu soo mariyey, xasuuqiina soo mariyey, dhibtiina soo mariyey, xanaftiina soo mariyey. Waagii bari waxa kastaa jeega ka dilaaciya amba laysaa meel dhisaba waxaa laga soo saaraa dad raggii uu xaasuqay ee isku wada xidhnaa ee dhalinyarada barbaarta ahaa ayaa laga soo saaraa. Marka waxa weeye inagu Somaliland baynu nahay, madaxweynaha iyagii baanu haysanaa, kuwii usoo dhintay ee usoo halgamay ee usoo gurmadaynu haysanaa. Waxaan haan ka salaamaynaa madaxweynaheena Muuse Biixi Cabdi. Annagu haddaanu hawaweyne Kulmiye nahay waxaanu ka taageersanay madaxdayada iyo dalkayaga iyo ciidayada. Ictiraafna Ilaahay baanu ka sugaynaa, ictiraafkii Ilaahay baanu haysanaa, ictiraafkii Ilaahay baynu haysanaa. Ictiraafka Ilahayna wax ka wanaagsan ma jirto, nabadgelyana wax ka wanaagsan ma jirto.
Waxaan ka hadlayaa ninkan lagu ilaaliyo bacda, ninkan bacda lagu ilaaliyo ee baarlamaankiisana 120-ka 1500 askari ilaaliyaan. Waxaan leeyahay waxaad Soomaaliya lagu bahaysa bacdaad kaga bixi lahayd lagugu ilaalinayo. Bacda lagu ilaaliyaa bacjabacjabana waa bacmiiko ayaa lagu ilaaliyaa. Waxaan leeyahay calankaa dhidbani dhowr kuma inayo dhiiggii ragyo dhiig buu ku baxay. Waxaan leeyahay dee dalka laguma elin qosol. Adiga haddii qosol adiga kuugu dhiibeen qosol laguma elin. Adeerkaa waxaa lagu xoreeyey beebeeshe iyo afar gaari. Maantana kumaan kun baabuur baa taagan oo afartii sananaad sheegaysa afartamay dhaleen, afartamay dhaleen, afartii ee sanadan jirta lahaa afartankay dhaleen iyo afartii ay ahaayeen. Xamar way kaaga xishoonayaan, way kuugu iman lahaayeen, ilaahay bay ka baqayaan. Haddaba waxaad ugu dhigaysa DBO dhiigga dadkaaga ku baaji ku dirtay ee kuli madaxweynaa tahay. Annagu dhibtii adeerkaa noo geystaaban weliba taa haynaaye. Dee haddii aad u soo baxday inaad Somaliland u soo cararaysa adeerkaa inaad beddesho, waanad bedelayna xusuusa wuxuu adeerkaa lagaga kaxeeyey.
Horta munaasabadan sharafta leh meesha lagu soo agaasimay aad baan u hambalyeynayaa golahan Kulmiye la isugu yimid. Madaxdan salaamayaa dhammaan. Waxaan salaamayaa Somaliland meel kastay joogta. Waxaan leeyahay hambalyo, waxaa idiin soo hoyatay gobonimo, waxaa idiin soo hoyatay itiraaf baa soo socda. Waxaan ammaanayaa oon hambalyeynayaa madaxweynaha Somaliland, saddexda golo qaran ee sida sharafta leh ee go'aanka iyo raganimada leh ku dhiiraday kana horjeedsaday cadowgoodii dhirbaxada kulul iyo hadalka ku habboon halkooda ka wada dhiibtay, iyo shacbiga Somaliland ee daafaha Somaliland gobolada ka soo wada baxay oo muujiyey midnimadooda, qarannimadooda iyo goonigoosashadooda.
Taageerayna dowladooda aad baan u hambalyeynayaa, madaxweynaheennana aad baan u hambalyeynayaa. Jiro joog baan leeyahay, cadowgaaguna ha jabaan leeyahay meel kastuu joogo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa haweenweynaha xusbiga Kulmiye heer qaran iyo heer gobol dhammaantood ayaan aad iyo aad u salaamayaa. Waxaan salaamayaa dhammaan Somaliland dareenkii ay ka muujisay maxay soo hadalqaadkii Farmaajo ayaan salaamayaa dhammaan Somaliland, cuqaal iyo maxay culimo iyo dhammaan haweenka Somaliland baan salaamayaa. Waxaan leeyahay horta marka u horeysa anigoo ah dadkii halganka wax ka ogaa, anigoo aad u yar tallaabay oo maanta dadka inta u badan xogogaal uga ah halgankii, nasiib wanaag annagoo aad u tiro yar ayuu adeerkaa waxba naga guri waayey. Macadilla waaba annagoo maanta maasha Allah raggii dhintay dadkay dhaleen iyo dhammaantay aanu taagannahay, waxaba yaraatay ee aad naga guraysaan ma jirto. Dhammaan saaxiibada Somaliland oo u horeyso dowladdeeda Etoobiyaanu jaarka nahay ee wakhtigii aanu dhibaataysnayn dadka iyaga gacan qabatay, iyo dowladda Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya, dhammaan waan salaamaya. Waxaan leeyahay guulaysta, Somaliland ha jirto. Waxaan leeyahay inanka yar ee aan waru haynin adduunyo, ra'iisul wasaaraha isagoo hay-ad Somaliland joogta u shaqeeya, maalintii loo yeedhay ra'iisul wasaare inuu noqdo Somaliland waxay tahay yaqaana, intuu Xamar istaagay yidhi Somaliland ma jirto, dee wuu riyoonaya horta kaas, aad iyo aad buu riyoonaya, waxa la wuxuu ogyahay ma jirto. Farmaajona waxaan leeyahay dee caqli baanad lahaynee boogihii adeerka inaad dhaydo oo aad reerkaad ka soo jeedo utuntii hore loo qabay ka baabiisaa qurux badnayde. Haddaad bilowday Somaliland way dhaqaaqday, tareen dhaqaaqayna cidima gaadho. Somaliland way socotay, waxna ka guri maysid, waanay helaysaa aqoonsigeeda. Haddii aanan helin 100-ka sane soo socda aqoonsi, Ilaahay baana aqoonsan, annaga is aqoonsan, annagaa dimuqraadiyad maxay madaxweynayaasheeda doorana, baarlamanka yaga doorana, jirno oo joogna oo dhaqaaqnay. Ha guulaysato Somaliland, Soomaaliyana ha dhacdo, dowladdeeduna jiri mayso. Annaguna rag iyo dumar sidaanu kula hadlaynaa naga dhaba, way naga sarraysaa baan kudhi cadhadu walle iyo bile inaanan qof yar iyo qof weyn kala harayn maalintay sheekadu qadhaadhaato. Laakiin waad riyoonaysaa, riyada ka toos.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa haweenkan xusbiga Kulmiye ee heer qaran iyo heer degmaba, waan salaamayaa. Haddaan ka hadlo kelmadda laga hadlayo ee Farmaajo, anigu waxaan ka odhan lahaaba Xamar hadday Somaliland iska dayso waabay hagaagi lahaydba. Haddii anaga wadaynta naga dayso oy Somaliland faraha kala baxdo, Xamar iyadaaba hagaagi lahayd. Waxaan u malaynayaa markay soo qaado Somalilandba far baa la qaadsiiyaa. Waxaan leeyahay Farmaaje, Farmaaje, waxaaba la yidhi halkan aanaad ka shaqayn jirtay hay'ad meelahanahe, maad Somaliland faraaba ka qaadi, adaaba hay'ad ka shaqaynaya Somaliland. Haddii maanta madaxweyne lagaa dhigay, haddii maanta madaxweyne lagaa dhigay Farmaajo, dee halkaad ka shaqaynaysa weeyaane iska daa Somaliland.
Maanta waxaynu ka hadlaynaa laba qodob. Waxa weeyaan Xamar aynu jawaabaynay faragelinta inagu hayso iyo dekedeenna iyo howlaheenna iyo madaxweynaheenna oo aynu taageerayno. Anigu dalays ahaan, guddoomiye ahaan, waxaan leeyahay waxaanu taageersanahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa iyo golayaasheeda baarlamanka, ciidamadeeda qalabka sida, shacabka yaga. Waxaanu dooranay madaxweyne aan guri hoostii lagu dooran ee shacab Somaliland oo dhammi doorteen oo cod ku yimi kursiga, cod xalaala oon arrinkeega u dhiibanay oo aanu gudub taaganahay. Waxaanu leenahay dowladda Xamar ee taagta daran ha nagu lugoynina. Oday baa la yidhi baa islaan yaro guri xun qabo, markaasuu islaan guri weyn u yimi, roob yar baa meel yar ka tufiro, mise odaygeedii tusay. Markaasa islaantii gabadho waxay tidhi, "Cabdow, dariskaa daroorrima haddaad ka celin, ninkii tiisaba daryeelaa tu kale ku dara." Xamaray taada daryeel baanu leenahay, taayadu way dhammaystiran tahay, wax ka khaldani ma jiro, taada Xamaray dhammaystir ayaanu leenahay. Madaxweynaha yaga waxaanu leenahay, madaxweyne, sidii aanu kuu dooranay ayaanu kuu jecelnahay, xilka adaa noo haya, adaanu kiigmadnay, adaa noo saxeexaya. Madaxweyne meel ka buuqayaan dalkiisaba xukumin, guri hoostiis fadhiya oo 100 gaadhi ilaaliyaan oo amni soo wado, kaayaga cidinama wado, gaari yaroo garandaabu suuqa dhexdiisa ku maraa. Waxaanu leenahay Xamaray fadhiiso halkaaga. Dhammaanteen waxaynu ka midaysanahay, dhammaanteen waxaynu ka midaysanahay midnimada Somaliland, dhammaanteen waxaynu ka midaysanahay dekadeenna. Dekadda Berbera ku taalla Kismaayo kuma taallo, dekadda Berbera ku taalla Xamar kuma taallo, annaga iskale dekedeeda, annagaa ka arrimina. Oday baanu leenahay, oday baanu leenahay, madaxweyneaanu leenahay, cuqaal baanu leenahay, haween baanu leenahay, dhallinyaraanu leenahay. Waray ciidamadeeduna waad ogtihiin oo waxay joogaan jiidda hore, xadkii bay soo xidheen. Waanu dhammaystiranahay. Haddii Farmaajo aad soo geli lahayd markay ciidamadu goobta hore joogeen ayaad iman kar lahayd Laascaanood ama meelaha dhowdhowsi soo taagi lahayd. Waxaan ku leeyahay habar wadaag kursigaa lagugu yaaliya ha ku deeqo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.